Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadhigeennan kan waxaanu uga warramaynaa qeyb ka mid ah saxaabada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam arrin ku tacalluqda. Ilaahay markuu waxyiga qur-aanka kusoo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, dadkii uu baray ee isaguna soo gaarsiiyey ee saaxiibadiisa ahaa ee saxaabadiisa kala duwanaa ee waqtiyada kala duwanaa soo qaatay ee uu baray ee madarasadiisii ka soo baxay ee akhlaaqdii iyo cilmiga Ilaahay baray uu gaarsiiyey, ayaguna ummaddii ka dambeysay soo gaarsiiyeen ilaa qarnigaanaynu noolnahay ay sidaasi diinta nagu soo gaartay. Marka waxaa jira saxaabada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam kuwa si gooniya ooga magacaaban kuwa kale oo wariyey axaadiis aada u badan oo kuwa kale aysan warin. Waxaynu marka ku wadaagaynaa ama aan rabaa inayna xasuusiyo si jiilkeennaa hore ee wanaagsan aan wax uga ogaano toddobada saxaabi ee ugu xadiista badan saxaabada, toddobada saxaabi ee axaadiistoodu aadka u badan tahay, yacni 1000 wixii ka sarreeya ayay wariyeen, 1000 xadiis wixii ka sarreeya wariyeen. Toddobadaa wixii ka soo haray aynu sheegi doonno magacyadooda, 1000 wax ka hooseeyay wariyeen, yacni 1000 xadiis wixii ka hooseeyay wariyaan saxaabada intooda badan. Ama toddobadan aynu halka uga warrami doonno 1000 wixii ka saa'ida ka sarreeyay wariyeen, ayagoo markaa u kala bateen siday iskugu xigaan oo culummadu ay yacni u tartiibiyeen axaadiistoodana uga warreebeen baan rabnaa inaan isku soo xijino insha allahu tacaala. Toddobadan aynu ka warramayna waxaa madax u ah maskaxdiinana kusoo dhacaysa sida la wada ogyahay Abu Hureyra, isagaa ugu horeeya, nina kama horeeyo. Inkastoo Cabdullaahi bni Camar bni Caas uu ahaan jiray kii koowaad ee ugu horreyn jiray, laakiin howlo qabsaday daraaddeed ayuu yacni u hilmaamay axaadiis badan. Laakiin Abu Hureyra waa qori jiray, rasuulkuna waa u duceeyey laabtiisa in axaadiista Ilaahay ku qabto sida axaadiista ku cad. Abu Hureyra marka toddobadaa ugu horeeya saxaabada, ninka ugu horeeya weeye axaadiista yacni rasuulka Ilaahay ka wariyay, oo maca daalika 3 sana ayuu la noolaa rasuulka, laakiin maalin iyo saacadna ma faaruqin. Abu Hureyra waxaa ku xiga Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumarna waxaa ku xiga Anas binu Malik, Anasna waxaa ku xiga Caaisha binta Abi Bakr, Caaishana waxaa ku xiga Cabdullaahi ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaasna waxaa ku xiga Jaabir ibni Cabdillaah, Jaabir ibni Cabdillaahina waxaa ku xiga Abu Saciid Alkhudri. Toddobadaas saxaabi weeye waxaa wariyey 1000 xadiista dhaafay, inta kale 1000 iyo wixii ka hooseeya way, yacni sidaa inaa ufahantid wey ay sidaa kuuga calaamadaysan yihiin. Haddaba imisay kala warwariyeen saxaabada tiradooda? Abu Hureyra ugu badan sina tilmaanay. Abu Hureyra wuxuu xadiista wariye ay yihiin 5374 xadiis ayuu rasuulka ilahi ka wariyey. 5374 xadiis ayuu Nebi Maxamed Abu Hureyra ka wariyey. Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam axaadiis laga wariyey kuwa ugu badan Abu Hureyra ka wariyey 5374 oo ku saabsan marna amarkii rasuulka wax amrayo ama xalaal yeelayo ama xaaraam yeelayo, dhaqankiisii, noloshiisii, yani yeelitaankiisii, taqriirkii, yani noloshii kala duwan rasuulka ayaa xadiistaasi ku saabsan yihiin. 5374 xadiis ayuu wariyey. Imisa Bukhaari gooni wariyey, imisay Abu Muslim iyo Bukhaari isku raaceen, taasi u babixi mayna hadda, iyadana waa baab kale. Cabdullahi ibni Cumarna wuxuu wariyey asagoo midka ku xiga Abu Hureyra ah 2630 xadiis, 2630 xadiis ayaa Cabdullaahi ibni Cumar isna wariyey. Cabdullahi ibni Cumar waxaa ku xiga Anas binu Malik, saxaabiga saddexaad wey. Anasna imisuu wariyey? 2286 xadiis ayuu wariyey. Dabcan Anas waa taqaanaan adeegihiisii weye, 10 sano wax ku dhow ayuu khaadim u ahaa sala allahu calayhi wasalam. Anas marka waxaa kusoo xigsanaya oo afraad waa Caaisha, Ilaahay ka raalli noqda. Qaybta afraad bay gashay Caaisha. Caaisha imisay warisay xadiis? Caaisha waxay warisay, Ilaahay ka raali noqdee, 2210 xadiis ayay rasuulka Ilaahay ka warisay sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bni Cabaas ayaa soo raaca oo shanaad, asagana wuxuu wariyey 1696 waa la yidhahdaa, lixdanna waa la yidhahdaa, yacni riwaayadaha asaga tilmaamay intuu wariyey. Marna waxay dhahaan waa 1660, marna waxay dhahaan 1696. Jaabir baa ku xiga oo midka lixaada, 1540 xadiis buu wariyey Jaabir bin Cabdillah. Abu Saciid Alkhudri oo ugu dambeeyaa soo raaca.
1170 xadiis buu wariyey. Sidaa darteed baa ku ogaatay toddobada saxaabi ugu horreeya saxaabada xadiis warinta 1000 wixii ka badanna wariyey. Inaad wax ka faa'iidaan filayaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.